الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Suuratu Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad. Suuraddan biakmaliha waxay ka hadlaysaa towxiidka, in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo, aan waxna cibaadadiisa lala wadaajinin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar. Wadkur ayuha arasuulu alkariim, rasuul Allah, xus bal ummadda u sheeg, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi, liabiihi aabbihii Aazara ahaa ku yidhi: atattakhidu, aabbow, ma yeelani, asnaaman asnaam miyaad aalihatan ilaahye aad caabudayso miyaad ka yeelan, ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: innii anigu araaka waan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaaga fii dalaalin inaad baadi ku sugan tihiin, baadidaasoo mubiinin cad, baadinimadeeduna aan yacnaa qarsoodi ku jirinoo cad inaad ku sugan tihiin baan idiin arkaa. Rabbi wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaan Ibraahiim u tusinnay lunsanaanta aabbihii iyo tolkiisa, yaan nuri waxaan tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda. Maxaan u tusinaynaa? Liyastadilla, suu u deliishado, waxdaaniyada Ilaahay ugu deliishado, iyo waliyakuuna, suu u ahaado, min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey, kuwa yaqiinsan towxiidka inuu ka mid noqdo. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu sheegayaa Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa, abulambiyaa waa imaamu ahli tawxiid. Marka Nebiyullaahi Ibraahim in badan buu qoomkiisa iyo weliba uu ka bilaabay aabbihii waaniyey, wacdiyey, towxiidkana ugu yeeray. Mushrikiin bay ahaayeen, niman Ilaahay wax la wadaajiya. In badan buu la hadlay, khaasatan aabbihii. Yaa abati, yaa abati, suu leeyahay Suuratu Maryam baan ku gaari doonnaa, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'an, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiyan, yaa abati, aabbow, inii akhaafu an yamasak. In badan buu aabbihii waaniyey. Halka kana marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Allow, ummadda waxaad yani oga warantaa Nebi Ibraahim markii uu ku yidhi aabbihiis oo la yidhaahdo Aazar, waa magacii, wuxuu ku yidhi: atattakhidu asnaaman aaliha, aabbow, ma waxaad ka yeelanaysaa asnaam iyo geedo iyo dhagxaan iyo xidigo, maad macbuud la caabudaya ka yeelan? Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Wuxuu yidhi: anigu waan ku arkaa, buu yidhi, adiga iyo tolkaagii qaraabadaada inaad ku sugan tihiin baadi cad, aad baadiyaysan tihiin, jidka xaqa aad garab marteen oo baadi aad ku sugan tihiin yaan idin jeedaa, buu yidhi. Rabbi wuxuu yidhi sidaas oo kale waa sidee sidaan u tusinay Ibraahiim yacnaa lunsanaanta aabbihii uu lumay iyo tolkiisa, yaan haddana waxaan tusinay, buu Rabbi yidhi, malakuuta asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda, yani waxa ku sugan wey, makhluuqaadka ku sugan, yani aayaatu asamaawaati waalard, sida qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha. Malakuut alardina, dhulka waxa ku sugan waa buuraha, geedaha, badaha, waxyaalahan makhluuqaadka ku sugan cirarka iyo dhulalka ayaa malakuut asamaawaati waalardi leeyahay.
Marka malakuut ta'da lagu daray waa lilmubaalaga, sida jabaruut iyo raxamuut iyo rahabuut ta loogu siyaadiyey, taadaas mubaalagay tusinaysaa. Ee waxaa laga wadaa cirar iyo dhulal makhluuqaadka ku sugan ayaan tusinay wey macnaha. Yaani mulka asamaawaati waalardi waxaa weeye waxa ku sugan cirarka iyo dhulalka ee makhluuqaada yaan tusinay, si ugu daliishado waxdaaniyada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu noqdo kuwa yaqiiniya towxiidka, waliyakuuna min almuuqiniin. Waan arki doonnaa marka xujadiisii iyo doodda ay la doodayaan. Wadkur ayuha rasuulu lkarim, rasuul Allah, u sheeg ummadda, id qaala markii uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim, liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aazara ahaa, aabbihiisee Aazara ahaa wuxuu ku yidhi: atattakhidu, aabbow, miyaad ka yeelan asnaaman, asnaam miyaad, aalihatan, ilaahyo la caabudaya miyaad ka yeelan? Innii anigu araaka, waan ku arkaa, waan kuu jeedaa adiga iyo wa qowmaka, yani qoladaada iyo tolkaaga, inaad fii dalaalin, baadi ku sugan tihiin, baadidaasoo mubiinin bayinin cad, aan qarsoodi ku jirin. Ee Ilaahay keligii caabudoo shirkiga ka hara weeye. Marka qofka waxaa la doonayaa markii dacwada iyo diinta uu gudanayo qaraabadiisii inuu ka bilaabo. Wandur cashiirataka alaqrabiin, wandir cashiirataka alaqrabiin. Waa inuu horta naar uga digaa reerkiisii, caruurtiisa, yaana uga digaa ama uu ka ilaaliyaa yaana naarta, dabka naarta inuu ka ilaaliyo weeye. Quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ma in adiga ehelkaagii caruurtaadii ay burbursan yihiinoo meel kale aad aadayso, meel kalena aad, laakiin ka bilow iyaga, iyaga ka bilow, jiraanka ku xijisii, dacwadaada diintaada saa ku wad intaad kari karto. Ilaahay baa kulle hidaayada wata, laakiin adiga waajibka ku saaran inaad xaqa tusisid waayo ood u sheegtid. Rabbi marka wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale. Waa sidee? Sidaan Ibraahim aan u tusinay aabbihii inuu lunsan yahay, tolkiisana ay lunsan yihiin, mushrikiin yihiin, asnaam caabudayaan, sidaas oo kalaan nuri, waxaan tusinaynaa Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigooda, bimacnaa waxa ku suganee makhluuqaad ah, qoraxda, dayaxa, xidigaha iyo waxa ku sugan dhulalkana, buuraha iyo geedaha iyo badaha yaan u tusinaynaa si uu ugu deliishado aayaadkan ku sugan cirar iyo dhulal ee kowniga ah. Waxdaaniyada Ilaahay bay tusinayaan. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar weeye. Marka samaawaadka iyo cirarka waxa ku suganee milkigooda ah yaan tusinay. Maxaan u tusinaynaa weeye? Inuu u deliishado, liyastadilla biha, aayadahaas iyo waxyaalaha ku sugan inuu u deliishado waxdaaniyada Rabbi, iyo waliyakuuna, inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan, kuwa dee aan shakisnaynoo yaqiinsan inuu ka mid noqdo. Nebi Ibraahim marka falamaa janna, markii uu mugdiyoobay, yani falamaa janna, markii uu madoobaaday wey, calayhi korkiisa alleylu, habeenku markii uu madoobaaday, mugdi noqday, ra'aa, wuxuu arkay Nebiyullaahi Ibraahim kowkaban, xidig ayuu arkay. Qaala, marka wuxuu yidhi Nebi Ibraahim qoomkiisa wuxuu ku yidhi, xidigay caabudi jireene, haadaa kani xidigan rabbii, rabbigayga weeye. Falamaa afala, xidigii markii uu dhacay, qaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, yacnaa ilaahyada dhaca, ilaahyooyinka dhaca anigu ma jecluu yidhi. Falamaa ra'aa, markii uu arkay haddana alqamara, dayaxa oo baasiqan soo baxaya, qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisa wuxuu ku yidhi: haadaa rabbi, dayaxan ayaa rabbigayga ah. Falamaa afala, dayaxiina markii uu dhacay, qaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, lawallaahi lain lam yahdinii, hadduusan i hanuuninin Rabbii, Rabbigay, la akuunanna, waxaan ahaan oon ahaan min alqowmi, Min alqowmi adaalliina, qolada lunsan ee baadiyoobay ayaan ka mid noqon buu yidhi, hadduusan rabbigayga i hanuuninin. Falamaa ra'a ashamsa, Nebi Ibraahim markii uu arkay qoraxdii oo baasiqatan soo dhalanaysa oo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan soo baxaya ayaa rabbii rabbigay ah ayuu yidhi. Haadaa kan ayaa akbaru weynan badan oo ka weyn labada kale, xidiga iyo dayaxa. Falamaa afalat, qoraxdiina markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: yaa qowmi, qaraaboy, innii anigu barii'un waxaan beri ka ahay mima waxa aad tushrikuuna ilaahay la wadaajinaysaan. Asnaamtan aad ilaahay la wadaajinaysaan ood garab dhigaysaan beri baan ka ahay, bannaankan ka taaganahay wey. Qaala Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi, hadalkiisuu sii watayoo: innii anigu wajahtu waxaan u jeediyey wejhii wejigayga liladii macbuud fatara abuuray alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka abuuray ayaan wejigayga u jeediyey, isagoon baan cibaadadayda ugu khaalis yeelayaa wey. Xaniifan xaalo aan ahay mid diimaha baatilka ka soo leexdayoo diinu tawxiid u soo leexday. Wamaa ana anigu ma ihi buu yidhi min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajiyo u shariig yeelay ka mid ma ihi buu yidhi. Nebiyullaahi Ibraahim maadaama nimankan ay mushrikiin yihiin, aabbihiisa iyo tolkiisa iyo qoomkii qaraabadiisa, marka wuu la doodayaa, wax buu tusinayaa, xaquu tusinaya, u caddaynayaa. Markii uu habeenkii uu mugdi ku noqday, habeenkii uu madoobaaday, xidigaha markaas way soo muuqanayaan. Xidig buu arkay. Markaasuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: xidigan ma arkaysaan? Haa, rabbii rabbigay weeye. Oo ma isagaa markaa shakisan? Maya. Binaa'an calaa zacmikum waay, saad idinku sheeganaysaan. Binaa'an, anoo warkayga ku dhisaya, calaa zacmikum sheegashadiinna, saad ku andacoonaysaan, kan baa rabbigay ah. Waxay kaloo mufasiriin qaar ku fasireen: falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haadaa rabbi, ahaadaa rabbii, su'aal buu ka dhigay, ma kan baa rabbigay ah? Xidigii markii uu dhacayna, falamaa afal qaala laa uxibu alaafiliin, kuwa dhaca anigu ma jeciluu yidhi, oo ilaahye ii ma aha, macbuudkayga ma aha. Haddana wuxuu arkay dayaxii oo soo dhalanaya oo soo baxaya. Falamaa ra'a alqamara baasiqan, bimacnaa taalican, soo dhalanayo soo baxaya markuu arkay, wuxuu ku yidhi: haadaa rabbii, kan ayaa rabbigay ah, sida idinku aad sheeganaysaan, ku andacoonaysaan. Ama su'aal ka dhigo: ahaadaa rabbii, ma kan baa rabbigay ah? Dayaxiina markii uu dhacay wuxuu yidhi: walle haddaan ilaahay uusan i hanuuninin, jidka xaqa uusan igu hanuuninin, waxaanba ka mid noqon min alqowmi adaalliina, kuwa lunsan, qolada lunsan baan ka mid noqon. Qoraxdii ayaa haddana u soo baxday. Falamaa ra'a ashamsa baasigatan ay taalicatan, qoraxdii oo soo baxaysa markii uu arkayna wuxuu yidhi: haadaa rabbii haadaa akbar, kan baa rabbigay ah oo weynan badanoo labada kaleba ka weyn, xidiga iyo dayaxa ka weyn, waa saa sheeganaysaane. Ama mise wuxuu ku yidhi: ahaadaa rabbi yuu ku yidhi. Adiga qoraxdiina markii ay dhacday nimankiiba wuxuu ku yidhi: yaa qawmi innii barii'un mima tushrikuun, qaraaboy anigu beri baan ka ahay, bannaankaasaan ka taaganahay, shirkigiinna kuma jiri. Markaasuu yidhi: idinka de beri baan idinka ahay, wejigayga waxaan marka u jeedinayaa Allah subxaanahu wa tacala, ayaan u khaalis yeelayaa wey cibaadadayda, camalkayga. Innii wajahtu wajhii, wejigayga waxaan u jiheeyey, u jeediyey macbuudkii abuuris bilaabay cirarka iyo dhulalka, anoo toosan, diimaha baatilka ka soo leexday, u soo leexday diinu tawxiid, anigu mushrikiinta ka mid ma ihi buu yidhi. Marka saas ayaa la doonayaa dadka ilaahay wax cibaadadiisa wax la wadaajinaya, u shariig yeelaya, inaadan ka gaabaysan, intaad kari karto aad ku dhiiranaatidoo xaqa u caddaysid. Haba noqdaan nin ra'iisa ama aabbaha ama fulaanka ha noqdo, ilaahay xaqiisa xaq kasta ka weyn inaad u caddaysid weeye.
Aadan wixii aad dacwada iyo diinta aad ka geysan karto aadan ka gaabinin ayaa lagaa doonayaa. Nin kasta xil baa ka saaran, wixii khaldan ama wixii munkara u arka inuu inkiro oo uu dadka u bayaamiyo oo u caddeeyo, waajibka saaranna uu guto. Waxa dadka saaran waa inaad xaqa dadka u bayaamisaa. Ma la qaadanayaa mise lama qaadanayo? Maa calayk, waxa ku saaran ma leh. Adiga waajibka ku saaran gudo, ha aamusin. Shaytaan akhras oo afla ha noqonin, wixiina garanayo shib maxaa ku haya? Waa kan Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiisa iyo tolkiisuu hortaagan yahay ilaa ay dab ku tuureen, intay yidhahdeen kan baa na dhibay. Dabkiina Ilaahay uga dhigay qabow, haddana aan dilaynin. Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Intaa maxaa dab loogu ridayaa? Dacwada iyo diinta uu gaarsiinayo, dadka uga bayaaminayo waaya. Falamaa janna, markii uu madoobaaday, adlamo wey, calayhi calaa Ibraahiim alleylu habeenku, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig ayuu arkay. Qaala marka Nabiyullahi Ibraahim tolkiisa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbii, ma kan baa Rabbigay ah mise haadaa kan baa rabbigii Rabbii Rabbigay ah? Binaa'an calaa zacmikum, sheegashadiina haddaan wax ku bineeyo. Falamaa afala, xidigii markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, anigu ma jecli ayuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, alaafiliina, yani ilaahyooyinka ilaahyada dhaca anigu ma jecluu yidhi. Falamaa ra'a alqamara, markii uu arkay dayaxii oo baasiqan soo dhalanayana, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kan baa Rabbigay ah, waa sidaas sheeganaysaane. Falamaa afala, dayaxii markii uu dhacayna, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, hadduusan i hanuuninin, walle hadduusan i hanuuninin Rabbii Rabbigay, la akuunanna waxaan ahaan oon ahaan min alqawmi adaalliina, qolada lunsan ayaan ka mid noqon buu yidhi oon ka tirsanaan. Falamaa ra'a ashamsa, markii uu arkay qoraxdii oo baasiqatan taalicatan soo baxaysana, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan soo baxaya ayaa Rabbii Rabbigay ah, waa saa sheeganaysaane. Haadaa kan baa akbaru weynan badanoo min alkawkabi waalqamari ka weyn. Falamaa afalat ishamsu wey, qoraxdiina markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: yaa qawmi, qaraaboy, innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuun, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan, asnaamtan aad Ilaahay la wadaajinaysaan oo la caabudaysaan beri baan ka ahay. Annagana marka Nabiyullaahi Ibraahim inaan ku dayanno yuu Rabbina amray. Laqad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim aan rabaa, dayasho wanaagsan baa noogu sugan. Markuu ku yidhi qoomkiisa anigu beri baan ka ahay uu ku yidhi, Suurat lmumtaxana ku gaari doonaa. Laqad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xata tu'minuu billahi waxdah. Inii barii'un mima tushrikuun. Wuxuu ku yidhi marka: inii anigu wajahtu waxaan u jeediyey wejhii wejigayga, cibaadadayda waxaan ula qasday weeye, liladii macbuud fatara abuuris bilaabay alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka, cidna isagoon kaga dayanin, xaniifan xaalaanahay mid toosan, diimaha baatilka ka soo leexday, diinta xaqa ee toosanna u soo leexday, towxiidka. Wamaa ana anigu ma ihi buu yidhi min almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo u sharig yeelay anigu ka mid mihi buu yidhi, beri baan ka hayba. Saasaa la doonaya mushrikiinta in bannaanka la iska mariyo. Waxaajahu Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la dooday, huda waa Ibraahim, waxaaja waxaa la dooday hu Nabiyullaahi Ibraahim qowmuhu, tolkiisa ayaa la doodeen, diintiisii towxiidka ayay kula doodeen. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atuxaajuunnii, war ma igula doodaysaan, fillaahi, fii waxdaaniyati illaah miyaad igula doodaysaan, walxaal qad hadaani, Isagoo Ilaahay uu hanuuniyey, i toosiyey, miyaad waxdaaniyadiisa igula murmaysaan oo igula doodaysaan? Walaa akhaafu, anigu ka baqi maayo, ma ka cabsanayo, maa waxa aad tushrikuuna la wadaajinaysaan bihi maaga Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajinaysa. Yani walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa waxa aad tushrikuuna la wadaajinaysaan bihi maaga alle aad cibaadadiisa wax ugu daraysaan, anigu ka baqi maayo. Ilaa an yashaa'a Rabbii, Rabbigay inuu doono mooyaane, shay-an shay uu igu rido. De waxa Ilaahay haddii shay uu doono, shayga waa dhacyaa wey, waa igu dhacaya, waa asiibaya. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu u waasic noqday, kulla shayin, shay kastuu yaana u waasic noqday, cilman min jihati cilmin, xagga cilmiga uu Rabbi wax kastoo u waasic noqday. Afalaa tatadakkaruun, miyaydan waasamaynin oo waanada qaadanaynin oo alla rumaynaynin, ayuu ku yidhi. Wuxuu kaloo ku yidhi: wa kayfa akhaaf, seen oga baqayaa, maa waxa aad ashragtum la wadaajiseen Ilaahay cibaadadiisa, waxa aad la wadaajiseen asnaamta, seen ooga baqayaa, oo walaa takhaafuuna, idinku aydan baqaynin, annakum idinku ashraktum billaahi, annakum ashraktum billaah, idinkoo la wadaajiyey Ilaahay cibaadadiisa wax kale, idinkoon baqaynin, anigu see u baqayaa? Walaa takhaafuuna, aydan ka cabsanaynin dheh, annakum idinku ashraktum billaahi, Ilaahay inaad la wadaajiseen, maa shay baa mafcuula, shaygaasoo lam yunazil, alle uusan soo dejinin, bihi maagaas cibaadadiisa, calaykum korkiinna, sultaanan xuja. Wuxuu ku yidhi: fa ayu lfariiqayni, labada kooxood kooxdeebaa, axaqu ku xaqnimo badan, bilamni, nabadgelyo iyo badbaado, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku dheehinoo ku darin, iimaanahum, rumayntooda iimaankooda, bidulmin ay bishirkin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo, wahum kuwaas ayaana ah muhtaduuna, kuwa hanuunsan ee toosan. Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisa ayaa la murmeen oo la doodeen. Waxay kula murmayaan towxiidka iyo waxdaaniyatullah bay dood ka keeneen, muran la galeen. Waxaajahu qowmuh, markaasuu ku yidhi: atuxaajuunii fi illaah, atujaadiluunanii waay, ma igula doodaysaan, fillaahi ay fii waxdaaniyati illaah, isagoo Ilaahay uu i hanuuniyey, waqad hadaanii. Markaasay xoogo yar handadeen, waxay dhaheen: ilaahyadeenna ee mar kasta aad daleecaynayso, wax ka sheegayso, bilaayaa kugu dhici, ay ku habaarayaan, musiibaa kugu dhici. Kuwa baatilka ku sugan cagajuglayntaasay dadka ku samaynayaan. Haddiiba waxooda wax ka sheegto, war owliyada, warse waxaas ayay ku leeyihiin, ilaahyadeennaa balaaye kugu ridi. Waa sida Nabiyullaahi Huud lagu yidhi: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in. Waxay dhaheen: annagu wax kala dhihi mayno, aalihadeenna ayaa balaaye iyo xumaan kugu riday, oo ku habaareen. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim markay handadeen wuxuu ku yidhi: war anigu ka baqi maayo waxaad Ilaahay aad la wadaajiseen, asnaamtan aad Ilaahay la caabudaysaan oo wax ugu daraysaan, anigu kama baqayo, Ilaahay baan ka cabsan. Qofka muwaxidka saasaa la doonayaa. Ku daalim ahoo mujrim ahoo mushrik meel fadhiya haddii uu ku yidhaahdo waxaasaa kugu dhici, saasaa lagu yeeli, inaad ka baqdo raal lahaa maya. War waxaad rabtay iyo kor iyo hoos u kaadi dheh, waxaad rabta samee, wuxuu qaadi kara male. Annaaficu addaar huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Nafci iyo durba Ilaahay baa gacanta ku hay. Miskiinka wuxuu kaa qaadi kara male, waxba uun haw nacamlayne, kir ku dheh. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu ku yidhi markay aalihada ay ku cabsigeliyeen: walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, waxa aan asnaamtan aad Ilaahay la wadaajiseenoo cibaadada waxa ugu darteen anigu ka baqi maayo. Ilaahay ilaa an yashaaa Rabbii shay-an maxay tahay? Rabbigay haddii uu doono mooyaane shay, haddii Ilaahay uu shay ila doono inuu igu rido, shaygaas wuu igu dhacayaa, laakiin kuwan miya anigu ka baqi maayo. Markaasuu yidhi: wasica Rabbii kulla shayin cilma, Rabbigayga shay kastuu yani u waasic noqday. Maxaa laga wadaa? Wasica cilmu Rabbii wey. Cilmantaana tamyiiz ah. Tamyiizka marka waxaa yani uu tamyiiz ka yahay faacil waay, muxawalun can faacili, oo ah wasica cilmu Rabbii waay, Rabbigay cilmigiisa u waasic noqday kulla shayin, wax kasta. Ilahay wax kastuu garanayaa, wax ka qarsoomaya male wey. Wasica Rabbii kulla shayin cilman, Ilaahay baa u waasic noqday, Rabbigay baa u waasic noqday shay kasta cilmi ahaan, isagaa garanaya wey, wax ka qarsoomaya male. Wasica cilmuhu kulla shay. Afalaa tatadakkaruun, miyaydan waansamaynin oo waanada iyo wacdiga qaadanaynin, Ilaahay rumaynaynin buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, seen ooga baqayaa waxaan aad Ilaahay yaana la wadaajiseen, asnaamtan aad Ilaahay cibaadada waxa ugu darteen, seen ooga baqi horta? Wa kayfa akhaafu maa ashraktum, maa ashraktum billaahi wey, waxaan aad Ilaahay la wadaajiseen, cibaadadiisa wax ugu darteen asnaamtan, seen ooga baqayaa iyadoon waxba dhibaynin, nafcina keenaynin? Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaan. Idinku aydan ka cabsanaynin Ilaahay aad u sharig yeesheen shay aydan xujo u haysanin waayo. Annakum ashraktum billaah, maa shay baad Ilaahay la wadaajiseen, maagaasoo lam yunazil, Rabbi uusan soo dejinin, bihi bicibaadatihi calaykum, korkiinna ku soo dejinin, sultaanan, xujo iyo daliil lagu caabudo. Idinkoo Ilaahay u sharig yeelay shay aydan daliil u haysanin, Ilaahay korkiinna xujo aad ku caabudaan idinku soo dejinin, idinkoo de Ilaahay u sharig yeelaba kama baqaysaane, ma cabsanaysaane, ani si aan asnaamtiinna oga baqayaa buu ku yidhi. Fa ayu lfariiqayni axaqu biاlamni in kuntum taclamuuna. Waxaa weeye labadan kooxood waa fariiqu lmuwaxidiin iyo fariiqu lmushrikiin waay. Kooxdan muwaxidiinta ah Ilaahay cibaadada u keli yeelay iyo kooxdan mushrikiinta Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyey asnaam iyo balaayo kale, labadan kooxood kooxdeebaa ana ku xaqnimo badan inay adduun iyo aakhiraba ay nabadgelyo ku helaan oo badbaadaan? Haddii aad garanaysaane qofka badbaadaye, labadan kooxood kooxdee ayaa badbaadayuu ku yidhi, inay badbaadaan yani ku xaqnimo badan ii sheeg ayuu ku yidhi. Hadday sheegi waayaan markaa u sheeg oo waxaad tidhaahdaa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa mu'miniinta ahee iimaankooda aan wax shirkiga ku dheehin, ku barxin, ku darin, kuwaas ayuu yani nabadgelyadu kuwaasay u sugnaatay. Ulaa'ika lahum waxaa u sugnaaday alamnu, badbaado iyo nabadgeliyo, fi dunya waalaakhira ay ku badbaadayaan. Adduunyadana shadaa'iday balaayo ka badbaadayaan, aakhirana cadaab ka badbaadayaan. Adduunna haddii la joogo iyagaa hanuunsan oo toosan. Wahum muhtaduuna wey. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmintaas waa bishirkin. Saxaabada ayaa aayaddani ku adkaatay. Waxay yidhaahdeen, keennee ayaan dulmi samaynin? Ayuna laa yadlimu nafsah, keenna naftiisa dulminin? Dulmiga marna wuxuu noqdaa shirki, marna wax shirki ka soo hara waay. Markaasuu yana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u caddeeyey in laga wado bidulmin huna bishirkin. Sooma maqlin buu yidhi alcabdu saalix qowlkiisa Luqmaan wey, ina ashirka la dulmun cadiim, ina ashirka la dulmun cadiimun weyn. Marka aladiina aamanuu walam yalbisuu aan ku dheehin oon ku darin iimaanahum bidulmin bishirkin waay, shirki aan ku darin, kuwaasaa badbaada leh fi dunya waalaakhira, nabadgelyo helayaan, adduunna ku hanuunsan. Waaya waxaaja waxaa la dooday hu Nabiyullaahi Ibraahim qowmuhu, qoomkiisa iyo tolkiisa ayaa la doodeen, oo fii diinihi bay kula doodeen iyo towxiid, fii towxiid illahi bay kula doodeen. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atuxaajuunnii, ma ila doodaysaan, ma ila murmaysaan, fi llaahi, fii waxdaaniyati illaah miyaad igula murmaysaan oo igula doodaysaan?
Walxaal qad hadaanii, Ilaahay i hanuuniyey. Isagoo Ilaahay i hanuuniyey miyaad tawxiidka ugula doodaysaan? Walaa akhaafu, anigu ka baqi maayo, maa waxa aad tushrikuuna la wadaajinaysaan, bihi maaga billaahi Ilaahay la wadaajinaysaan oo asnaama inay xumaan igu ridaan ama dhibi soo gaarsiiyaan, anigu ka baqi maayo, ka cabsan maayo. Ilaa an yashaa, haddii uu doon. Laakiin ilaada waa mustahnahan, waa munqatic waaye. Ilaa bimacnaa laakiin, an yashaa inuu doono mooyaane, Rabbii Rabbigay shay-an uu doono mooyaane inuu igu rido, oo shaygaasi waa ahaanaya. Wasica Rabbii, Rabbigay ayaa u waasic noqday, kulla shayin, shay kastuu u waasic noqday, cilman min jihati cilmin, xagga cilmiga iyo aqoonta. Ama waxaad tidhaahdaa wasica cilmu Rabbii, Rabbigay cilmigiisa u waasic noqday, kulla shayin, shay kasta. Afalaa tatadakkaruun, miyaydan waansamaynin wey oo waanada iyo wacdiga qaadanaynin? Wa kayfa akhaafu, seen oga baqaya, maa ashraktum, waxaad la wadaajiseen, billaahi wey, asnaamtan aad Ilaahay la wadaajiseen, cibaadadiisa wax ku darteen, seen oga baqayaa iyadoon waxba dhibaynin waxna anfacaynin? Walaa takhaafuuna, aydan ka baqaynin idinku Ilaahay. Walaa takhaafuuna antum min Allahi wey, annakum idinku ashraktum, waxaad la wadaajiseen, billaahi Alle cibaadadiisa, maa shay asnaam lam yunazil Rabbi uusan soo dejinin, bihi maagaas cibaadadiisa, calaykum korkiina ku soo dejinin, sultaanan, xujo iyo daliil aad ku caabudaan. Idinkoo dee Ilaahay la wadaaji, yanaa Ilaahay u shariig yeelayoo cibaadadiisa shay kale wax ugu yani cibaadadiisa wax kale ugu daray, isaga iyo wax kale isla caabuday, waxaad caabudeenna daliil aydan u haysanin, idinkaaba Ilaahay ka baqaynine, aniga seen asnaamtiina oga baqayaa weeye, oga baqaya, oga cabsanaya. Walaa takhaafuuna, idinku baqi maysaan, antum min Allahi wey, annakum idinku ashraktum, waxaad la wadaajiseen, billaahi Alle cibaadadiisa, maa shay lam yunazil Rabbi uusan soo dejinin, bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa shayga, calaykum korkiina, sultaanan, xujo. Fa ayu lfariiqayn, labada kooxood kooxdeebaa, axaqu ku xaqnimo badan, bilamni, nabadgelyo iyo badbaado, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa ogsoon? Qofka ku xaqnimo badan haddaad ogsoon tihiin, labada kooxood kooxdeebaa ku xaqnimo badan inay badbaadaan? Waa kooxda mu'miniinta muwaxidiinta wey. Aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, bishirkin aan ku dheehin, towxiid khaalisa la yimid. Ulaa'ika kuwaas, lahum kuwa waxaa u sugnaaday, alamnu, badbaado iyo nabadgelyo, wahum iyagaana ah muhtaduuna, kuwa hanuunsan. Rabbi wuxuu yidhi: watilka taasi hadda aan ka soo warrannay, xujatunaa, waa xujadeenna iyo adiladeenna weeye, aataynaaha, xujooyinka waxaan siinay, Ibraahiima ayaan siinay, calaa qowmihi, tolkiisa xaaluu ka sarreeyuu ka qaalib noqday. Narfacu, waxaan kor yeelaynaa, darajaatin, derajooyin baan kor yeelaynaa, man nashaa'u, qofkaan doonnaan u kor yeelaynaa wey darajaat. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, mid maamul wanaagsanoo falsan weeye, caliimun, ogsoon, bikhalqihi, khalqigiisa waxay ku sugan yihiin. Xujooyinka Nebiyullaahi Ibraahim uu kula dooday qowmkiisa iyo aabbihii waa xujooyinkeenna, adiladeenna ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa siinay oo barnay buu Rabbi yidhi. Calaa qowmihi, tolkiisa korkooda ayaan ka siinayoo isagaa ka qaalib noqday oo ka reeyey wey. Calaa qowmihi, xaal Ibraahim uu ka sarreeyo qoomkiisa uu ka qaalib noqday. Rabbi wuxuu yidhi darajaad baan kor yeelaynaa, qofkaan rabnaan u kor yeelaynaa buu Rabbi yidhi. Ina rabbaka xakiimun caliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid yana xakiim ah, shay kasta meesha ku habboonayd dhigay, maamul wanaagsan, caliimun, ogsoon, bikhalqi, khalqigiisana qofka mutaysta. Wa tilka taa xujatunaa, xujadeenna weeye, adiladeenna weeye. Taasi hadda la ishaarayo waa xujooyinka Nebiyullaahi Ibraahim uu kula dooday qoomkiisa iyo adilooyinkaas waa xujooyinkeenna ayuu Rabbi yidhi. Aataynaaha, xujooyinka waxaan siinay, Ibraahiimaan siinayoo calaa qowmihi ayaan ka siinay, uu ka reeyo ka qaalib noqday. Ama calaa qowmi, xaal Ibraahim uu ka sarreeyo qoomkiisa ka qaalib noqday.
Narfacu waxaan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin baan kor yeelaynaa. Man nashaau, qofkaan doonno ayaan u kor yeelaynaa. Haddii laisku idaafeeyana, narfacu darajaati man nashaa, qofkaan doonnaan darajooyin u kor yeelaynaa. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, mid xakiimoo falsana weeye, caliimun, ma ogsoon khalqigiisa. Wawahabnaa waxaan siinay buu Rabbi yidhi, lahu liIbraahim waxaan siinay Isxaaqa, Isxaaq ayaan siinay, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo ibnu Isxaaq ah. Kullan hadaynaa, wa hadaynaa waan hanuuninay, kullan mid kasta oo minhumaa labada ka mid ah, Isxaaq iyo Yacquub, hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxan, Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay, min qablu, ay qabla Ibraahim baan hanuuninay buu Rabbi yidhi. Wa min duriyatihi, wahadaynaa waxaan hanuuninay, min duriyatihi, Nebiyullaahi Nuux duriyadiisa xaalay ka mid tahay waxaan hanuuninay, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, waa wiilkiisa Nebiyullaahi Daawuud wiilkiisa wey, iyo wa Ayuuba wa Yuusufa wa ibnu Yacquub wa Muusa wa Haaruuna ayaan hanuuninay. Wakadalika, sidaas oo kale, abaalmarintaas oo kale yaa najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Wa Zakariya ayaan hanuuninay, iyo wa Yaxyaa oo ibnu Zakariya ah, iyo wa Ciisa, Ciisihii ibni Maryama aha ayaan hanuuninay, iyo wa Ilyaasa, Ilyaas. Kullun mid kastoo ambiyada ka mida min alsaalixiina ayay ka mid yihiin, dadka saalixiinta ee wanaagsan ee suuban. Wa Ismaaciila ayaan hanuuninay, Ismaaciil ibni Ibraahim. Walyasaca, Yasac ayaan hanuuninay, iyo wa Yuunusa, iyo Nebiyullaahi Yuunus, iyo waluutan baan hanuuninay. Wa kullan fadalnaa, wa fadalnaa waan fadilnay, kullan mid kasta, fadalnaa waan fadilnay, mid kastoo ambiyada ka mida waan saramarinay buu yidhi, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalamka ayaan ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim, wahadaynaa waxaan hanuuninay, min aabaa'ihim bacdan, qaar oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda, iyo wa duriyaatihim, carruurtooda qaar, iyo wa ikhwaanihim, walaalahooda qaar ayaan hanuuninay. Wajtabaynaahum, waan doorannay ayuu Rabbi yidhi. Wahadaynaahum, waxaan ku hanuuninay, ilaa siraatin, waddo ayaan ku hanuuninay, mustaqiimin, toosan. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Ibraahim markii waajibkiisa uu gutay, dacwada iyo diinta iyo risaalada Rabbi uu la diray markii uu gutay oo qoomkiisi ay ka qaadan waayeen, wuu ka haajiray. Meel kalean ku gaari doonaaye, wuxuu yidhi: "Innii muhaajirun ilaa rabbi." Waa ka tegey. Markii uu ka fogaaday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala duriyo wanaagsan ku arsuqay. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalnaa nabiyan. Ambiye badan buu Rabbi ku arsuqay markii uu ka dheeraaday, uu ka fogaaday. Marka Rabbi wuxuu yidhi wawahabnaa lahuda, damiirka ku jira Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim baa loo celinayaa. Nebi Ibraahim waxaan u hibeeynay oon siinay, ilan awlaadu waa hiba, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaa addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Qofkuu rabuu Ilaahay wuxuu siiyaa gabdho basuu siiyaa, ku arsuqaa. Ka uu rabana Rabbi subxaanahu wa tacaala wiilal basuu siiyaa, kuwana migsi iyo wuu isugu darayaa, wiilal iyo gabdhuu siinayaa. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu, wuxuu yeeli, man yashaau, qofka uu doonana, caqiiman, mid madhalaysa oonba loo dhalaynin, caqiim buu ka dhigayaa, isaga maamulka iska leh. Marka waa nicmo weyn. Marka awlaadda wanaagsan oo saalixiin iyo duriya ayiba in Ilaahay la weydiisto weeye. Ilaahay uun caruur una sii hadhihin, awlaad uuna haysii hadhihin, duriyatan ayiba. Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba, rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, rabbi hablii min alsaalixiin. Dadka wanaagsan baa la su'aashaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim waxaan u hibeynay Isxaaq Waa wiilkiisa uu dhalay, oo wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq. Nabiyullaahi Ibraahim labadaas wiil buu dhalay. Yacquubna Isxaaq ayaa dhalay, oo Nebi Ibraahim awow ayuu u yahay. Waa ibnu Isxaaqa, waa Yacquub. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacala u bishaareeyey, yaana fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Uu dhali doono weeye. Isagoo nool ayaa loogu bishaareeyey wiilka uu dhali doono wiilkiisu. Marka labadaba isagaa dhalay weeye. Isxaaq iyo Yacquub baan u hibaynay. Kullan hadaynaa buu yidhi Nabiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub labaduba. Rabbi wuxuu yidhi kullan minhuma hadayna, hadaynaa kullan minhumaa wey, labadaba waan hanuuninay. Rabbi wuxuu yidhi wanuuxan hadaynaa min qablu. Labadan Nabiyullaahi Ibraahim hortii waxaa ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux, wa awalu rasuulin ursila ila albashar. Suuratu Nisa ayaan ku soo marnay, ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Way ka dambeeyeen ambiyadoo dhan. Wa Nuuxan hadaynaa min qablu, qabla Ibraahim baa Nabiyullaahi Nuuxna aan hanuuninay. Wa min duriyatihi, duriyati man? Duriyati Ibraahim waa la yidhi. Haddii duriyatu Ibraahim, duriyatihi damiirka Ibraahim loo celiyo, kuwan oo dhan isagaa dhalay hal qof mooyaane, Luut mooyaane. Luutan, Luut isagu ma dhalin, walaalkii ayaa dhalay, adeer buu u yahay. Marka waxaa ka wanaagsan wa min duriyatihi damiirka in loo celiyo Nabiyullaahi Nuux. Ambiyadan oo dhan waxay ka mid yihiin min duriyati Nuux waay dhammaantooda. Nabiyullaahi Nuux duriyadiisa, awlaaddiisa, carruurtiisa wey. Abulbashar athaani ayaaba loo yaqaanaa bacda Nabiyullaahi Aadam. Aabbaha dadka ee labaad waa Nabiyullaahi Nuux, abulbashar athaani. Marka waa min duriyatihi waxay ku xihan tahay wahadayna, waxaan hanuuninay. Min duriyatihi ay min duriyati Nuux, Nabiyullaahi Nuux awlaaddiisa uu dhalay xaggooda waxaan ka hanuuninay Daawuuda wa Sulaymaana. Labadan way is dhaleen. Nabiyullaahi Daawuud baa Sulaymaan dhalay. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda ayaan arki doonaa, waa wiilkiisa. Wa Ayuuba ayaan hanuuninay oo min duriyati Nuux ka mid ah. Wa Yuusufa, Yuusufna waxaa dhalay Yacquub, Yuusuf ibnu Yacquub waay. Wa Muusa wa Haaruun waa walaalo labadan. Wa Muusa wa Haaruun aan hanuuninay buu Rabbi yidhi. Wakadalika najzi almuxsiniina maxay tahay? Sida aan dadkaasi aan yani abaalmarin wanaagsan oo ku abaalgudnay, saas oo kale. Wakadalika saas oo kalean najzi uga abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey abaalmarin wanaagsan baan ugu jazaynaynaa weeye. Wa Zakariyana waxaad dhihi wahadaynaa, waxaan hanuuninay Zakariya wa Yaxya wa ibnu Zakariya. Yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, wiilkiisa. Wa Zakariya wa Yaxya oo ibnu Zakariya ah iyo wa Ciisa oo ibnu Maryama ah ayaan hanuuninay, iyo wa Ilyaasa. Kullun min haa'ulaa'i alambiyaa wey. Ambiyadan oo dhan dhammaantoodu min asaalixiin ayay ka mid yihiin, dadka saalixiinta wanaagsan. Waaba ambiye Ilaahaye, kuwa waajibka Ilaahayna gutay, dadkana u ixsaan sameeyey ayay ka mid yihiin. Xuquuqda Ilaahay gutay, xuquuqda dadkana gutay. Wa Ismaaciila waxaa lagu kordhabay kulli waa hadayna, waxaan hanuuninay Nebi Ismaaciil oo ibn Ibraahim ah iyo Yasac iyo Yuunus iyo Luut. Kullan ambiyadaasoo dhan fadalna, waan fadilnay cala alcaalamiina, yacni caalamiinta ayaan ka fadilnay oo nebi baan ka dhignay wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaloo yidhi waxaan kaloo hanuuninay qaar ka mida ambiyaal. 18 baan, 18 nebi ayaa halkan lagu soo sheegay. Haddaad tirisaan Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Nuux, Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun, 10 waay. Zakariya, Yaxya, Ciisa, Ilyaas, Ismaaciil, Yasac, Yuunus, Luut, 18 nebi ayaa yani lagu sheegay meeshaan. Qur-aankana 25 nebi ayaa lagu sheegay, ambiyadoo dhan laguma sheegin 25. Warusulan qad qasasnaahum calayk warusulan Lam naqsushum calayka wey. 25 baa Qur-aanka loogu khiseeyo loogu sheegay. Marka ambiyadan Rabbi wuxuu yidhi qaar ka mida aabbayaalkooda iyo carruurtooda iyo walaalahooda ayaan hanuuninay buu yidhi. Kulli maaha ambiyadan, kulli aabbayaalkooda lama hanuunin. Nebi Ibraahim waa ka aabbihiis hadda uu ku leeyahay ka diiday, innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, so hadda kuma leh. Marka kulli wada aabbayaalkooda ma hanuunsano, aabbayaalkooda ma hanuunsano, walaa carruurtooda kulli ma wada hanuunsano, walaalahoodana dhammaan ma wada hanuunsano. Mintu marka waa tabciidiya, waa bacdi. Wahadaynaa waxaan hanuuninay min bacdi aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim baan hanuuninay wey. Wajtabaynaahum waan doorannay kuwaas aan hanuuninay. Wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan ayaan yaanaa ku hanuuninay buu Rabbi yidhi. Wawhabnaa waxaan u hibaynay lahu liibraahim Isxaaqa iyo wayacquub. Kullan yani hadaynaa waan hanuuninay kullan mid kastoo minhuma labadaa ka mid a hadaynaa waan hanuuninay. Wa nuuxanna waan hanuuninay, wa nuuxanna hadaynaa waan hanuuninay min qablu, qabla Ibraahim ayaan hanuuninay buu yidhi. Wa min duriyatihi, ay min duriyati Nuuxna waxaan hanuuninay Nebi Nuux awlaaddiisa, xagga awlaaddiisa waxaan hanuuninay Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna ayaan hanuuninay. Wakadalika yani abaalmarintaas oo kale ayaan kamaa jazaynaahum wey, saan kuwa ugu abaalmarinay abaalmarintaas oo kale yaan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Wa Zakariya ayaan hanuuninay iyo wayaxyaa iyo wa Ciisa, kullun mid kasta oo ambiyada ka mida min asaalixiin ayuu ka mid yahay. Wa Ismaaciila ayaan hanuuninay iyo walyasaca Yasac iyo wa Yuunusa iyo waluutan, wa kullan minhum wey. Wafadalnaa kullan mid kasta waan fadilnay, fadalnaa waan fadilnay cala alcaalamiina. Caalam waxaa la yidhahda maa siwa Allah, makhluuqaadka ayaan ka fadilnay buu yidhi Ilahay. Nabi ayuu ka dhigay oo doortay. Wa min aabaa'ihim wahadaynaa waan hanuuninay min aabaa'ihim bacdan qaar oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda ka mida ambiyadaas, wa duriyaatihim carruurtooda ka mida, wa ikhwaanihim walaalahooda ka mida ayaan hanuuninay. Wajtabaynaahum waan doorannay. Wahadaynaahum waxaan ku hanuuninay ilaa siraatin waddo mustaqiimin toosan. Daalika hanuunkaas hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa weeye. Yahdii Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa bihi hidaayadaas hanuunkaas man yashaau qofka uu doono oo min cibaadi ayuu ku hanuuninayaa. Walow ashrakuu fardan wa taqdiiran waaye maba yeelayaane. Ambiyadaas la soo sheegay hadday Ilaahay ay wax la wadaajin lahaayeen, u shariig yeeli lahaayeen, la xabita canhum waxaa xaggooda ka hooban lahaa, ka buri lahaa maa kaanuu yacmaluuna waxay sameeyeen oo camalkooda ah. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay ambiyada aladiina waa kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba ay alkutuba wey, ashwa jinsiya, kutub baan siinay, iyo walxukma xikmad iyo fahan ayaan siinay, fahmid la fahmayo cilmiga, iyo walnubuwata nebinimaan siinay. Fain yakfur hadday diidaan oy ku gaaloobaan bihaa kutubtaas iyo nubuwada ambiyadaas iyo xikmadaas hadday ku gaaloobaan haaulaa'i kuwaan ay rumeyn waayaan, faqad wakalnaa waxaan u wakaalannay oon u xilsaarannay bihaa kutubtaas iyo xukmigaas iyo nebinimadaas rumayntooda waxaan u xilsaarannay u wakiilannay qowman dad laysuu aan ahaanaynin biha waxyaalahan bikaafiriina kuwa ku gaalooba. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iyo waddadooda towxiidka iqtadi ku dayo. Qul nabi Allo waxaad tidhaahdaa laa as'alukum anigu idin weydiisan maayo calayhi qur'aankan calaa tabliiqi risaala iyo qur'aankan korkiisa idinku weydiis qur'aankan idinku weydiisan maayo ajran ujuuro iyo mushqaayad. In huwa maa huwa qur'aanku wax kale ma ahaanine ilaa dikraa waana unbuu ahaaday lilcaalamiina uunkoo dhan insi iyo jinniba waana ayuu u ahaaday wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ambiyo badan inuu nebi ka dhigay, hanuuniyey, toosiyey, wahadaynaahum ilaa doortay yuu noo soo sheegay. Marka daalika ishaare waxay ku dhici hidaayadaas iyo diintaas iyo towxiidkaas ayaa Ilaahay hanuunkiisa ah. Daalika alhuda hanuunkaas ayaa hudallaahi ah.
Yahdii bihi man yashaau min cibaadih, hanuunkaas ee cibaadada Ilaahay loo keli yeelaya ah, yaana keligii la caabudaya ah, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa waddadaa toosan man yashaau min cibaadihi, addoommadiisa qofka uu doonayo ayuu ku hanuuninaya, ku toosinaya, oo qof mu'min oo muwaxida ka dhigaya. Walow ashrakuu, hadday Ilaahay u sharig yeeli lahayen, wax la wadaajin lahaayeen ambiyadaas, waa fardan wa taqdiiran, maba dhacaysa wey. Yanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaana wax haddaan dhacaynin lowdu shardiyadaas in wixii ay dhacaan kama ratibmayo, ka laasimi maayaan. Kaba dhigo hadday Ilaahay u sharig yeeli lahaayeen ambiyadaas, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal fali jireen, camalkooda ay samaysteen ayaaba ka hooban lahaa, ka buri lahaa wey. Qofkii dee 80 sano cibaado soo sameeyey haddii shirki uu ka daba keeno, khalaas, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka in la iska jiro waa oo kutubta tawxiidka iyo caqiidada la barto ayaa muhim ah jiddan. Maxaa shirki ah, maxaa tawxiid, in la barto wey. Iska uun soo dhaqan baan ku soconayaa iyo abka soo gaarkaas waxba ku tarimaysa. Cilmi yeelo, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmi inaad yani baratid waaye oo aqoontaada aad yani ziyaadisid baa la doonaya, iska socotid maa. Walow ashrakuu, hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, wax kale la caabudi lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii ambiyada Ilaahay saas lagu yidhi, aniga adigana iyagoon bad Ilaahay u shariig yeelaynin. Marka ujeeddada dee waa ummadda, ambiyadu Ilaahay u shariig yeeli maayaan, tawxiid baaba lala soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin, yani rasuul kastoo lasoo diray ma jiro ilaa nuuxii annahu laa ilaaha ila ana facbudun baa lala soo diray tawxiid. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu ataaquut buu Rabbi la soo diraya nebi kasta inuu Ilaahay waxido, taaquut iyo shaydaan iyo shirkina yani ummadda ka fogeeyo. Rabbi marka wuxuu yidhi ambiyadaas laga soo warramay waa kuwa aan siinay buu yidhi kutubta ku soo dejinnay, aladiina aataynaahum alkitaab aan siinay, xikmadda iyo fahamkana aan siinay, waalxukma nebinimo aan siinay. Fain yakfur biha haaulaa'i, kuwan gaalada ah, nebi Allow, ee hadda ku diidan, hadday ku kufriyaan oy ku gaaloobaan bihaa saddexdan shay ee lasoo sheegay, yani biha bi haadihi halaaa wey, saddexdee? Alkutub, alkitaaba waalxukma waalnubuwa wey. Hadday ku gaaloobaan oy rumeyn waayaan, faqad wakalnaa, waxaan u xil saarannay, biha saddexdan, biiimaaniha wey, saddexdan rumayntooda waxaan u xil saarannay oon u wakaalannay qowman dad laysuu aan ahaanaynin biha saddexdan shay bikaafiriina kuwa diida. Qoomkee waay qoomkaas? Waa almuhaajiruuna waalansaar, almuhaajiruuna waalansaar weey. Hadday kuwan diidaan, kutubta Ilaahay diidaan, rumayn waayaan, nebinimada ambiyada diidaan, xukmiga diidaan, yaanaa saddexdan shay ay diideen waxaan u xil saarannay inay rumeeyaan oy ku dhaqmaan qolo aan kuwaan u kale noqonaynin oo ku gaaloobaynin, waa muhaajiriin iyo ansaar wey, qowman laysuu biha bikaafiriin. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi ambiyadan laga soo warramay waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey. Ulaa'ika aladiina hada Allah, hadaahum Allah wey, waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadih ayuu Rabbi rasuulkiisa faray, hanuunkooda nebi Allow ku dayo. Fabihudaahum yani faqtadi bihudaahum waay, hanuunkooda ku dayo oo raac. Waxaad kaloo ku dhahdaa kuwan, qul laa as'alukum calayhi ajran, qur'aankan iyo dacwadan iyo diintan aan idin gaarsiinayo lacag idinku weydiisan maayo, bilaash. Qul laa as'alukum calayhi ajran waa saas. Anugu waxaad ku dhahdaa laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala aw calayhi qur'aankan aan idin gaarsiinayo, ajran, ujuuro aad idin siinaysaan idinku weydiisan maayo. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin, qur'aankan wax kale ma ahaanin ilaa wuxuu ahaaday waanuu ahaaday iyo waanuu ahaaday caalamkoo dhan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidin wey, insi iyo jinni makhluuqaadkao dhan ayuu u ahaaday waano. Mar aan ku noqono marka. Daalika hanuunkan laga soo warramay hudallahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye.
Yahdi, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, bihi hidaayadan, man yashaau, qofka uu doono, min cibaadii buu ku hanuuninayaa. Walow ashrakuu, hadday la wadaajiyaan Alle wax kale ambiyadan, laxabita, waxaa hoobani oo buri, canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya, camalkooda ka buri wey, meel eberay soo fadhiisanayaan. Dee iyaguba yeeli maayaan, fardan wa taqdiiran waay. Kaba soo qaadba hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, wixii ay camal faleen baaba ka buri lahaa wey, ka hooban lahaa. Ulaa'ika, kuwa laga soo warramay ambiyada ah, aladiina waa kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, ash ayaa jinsiya bimacna alkutub waay, waa kuwa aan kutubta siinay, iyo walxukma, xikmad iyo fahmi aan siinay, iyo wanubuwata, nebinimo aan siinay wey. Fain yakfur, hadday diidaan oy ku gaaloobaan, biha, saddexdan shay oo lasoo sheegay ay rumayn waayaan wey, haaulaa'i, kuwan gaalada ah nabi Allow ku hortaagan, fain yakfur haaulaa'i biha, bi haadihi halaaa, saddexdan shay, kutubta iyo xukm iyo nubuwa, hadday rumayn waayaan oy ku gaaloobaan, faqad wakalna, waxaan u wakaalanay oon u xilsaarannay, biha, saddexdan shay rumayntooda, qowman, dad, laysuu aan ahaanaynin, bikaafiriina, kuwa ku gaalooba, biha, saddexdan shay, waa muhaajiriin iyo ansaar. Ulaa'ika, kuwaan laga soo warramay, aladiina waa kuwa hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, ay faqtadih, ku dayo, bihudaahum, hanuunkooda. Qul, nabi Allow, waxaad ku dhahdaa kuwaan: laa as'alukum, nimanyahu idin weydiisan maayo, idin su'aalan maayo, calayhi, qur'aankan korkiisa, ajran, ujuuro iyo mushqaayadii wax igu siiya idinku dhihi odhan maayo. In huwa maa huwa, qur'aanku wax kale ma ahanin, ilaa dikra, waana ayuu ahaaday, lilcaalamiina, uunkoo dhanba waana u yahay wey, insi iyo jinni ba laga wadaa. Wamaa qadaruu, mayna qadarinin, mayna weynaynin Yahuuddu, Allaha, Ilaahay, xaqa qadrihi, weynayntiisa ee uu mudnaa mayna weynaynin. Id waqti ayayna Alla qadarinin, qaaluu, ay yidhaahdeen, nebiga ku yidhaahdeen, maa anzala Allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bini aadan, min shayin, shayna kuma soo dejinin. Markay yidhaahdeen mayna weynaynin Ilaahay weynayntiisa ee uu mudnaa. Qul, nabi Allow, waxaad ku dhahdaa: man anzala alkitaaba, yaa soo dejiyey kitaabka, alladii, kitaabkaasoo, jaa'a bihi, uu la yimid, Muusa, Nebiyullaahi Muuse la yimid, nuuran, xaaluu yahay iftiin, iyo wahudan, hanuun, linnaasi u yahay. Kitaabkaas yaa soo dejiyey dhe weydii. Muusena ileen bashar weeye. Tajcaluuna, xaalaad kitaabkaas Nebiyullaahi Muuse Rabbi uu ku soo dejiyey aad ka yeesheen, tajcaluuna, xaalaad yeesheen, hu, kitaabkaas, qaraatiisa, warqado iyo xaanshi aad ka yeesheen, xaanshiyadaasoo tubduunaha, aad muujinaysaan, macnaa wax aad rabtaan ka muujinaysaan, wa tukhfuuna, qarinaysaan, kaiiran, in badan oo waxa ku suganna aad qarinaysaan. Kitaabkaas Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey isagoo iftiin iyo nuur dadka u ah ee aad xaanshimo ka yeesheen ood kala jarjarteen, qaybna muujisaan, qaybna qarisaan, yaa soo dejiye dhow weydii. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, ayuha alyahuud weey, maa shay baa laydin baray, lam taclamuu aydan, lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, lam taclamuu aydan ogaanin, antum idinka, walaa aabaa'ukum, aabbayaalkiinu aan ogaanin ayaa Towraad idinka baray. Qul illaahuda waxay jawaab u tahay hadday jawaabi waayaan man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa nuuran wahudan linnaasi, soo su'aal lama weydiinin. Qul, waxaad ku tiraahdaa, Allaahu, Ilaahaybaa, anzalahu, soo dejiyey dheh hadday wax dhihi waayaan. Uma kadib darhum, ka tag nebi Allow, yalcabuuna, iyagoo ciyaaraya, fii khawdihim, yani darhum, ka tag, fii khawdihim ay fii baatilihim, iyagoo baatilkooda yana tiimbanaya, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan ka tag buu yidhi. Marba haddaad xaqa u caddaysay, uma darhum yalcabuuna fii khawdihim, baatilkooda ha ku dhex ciyaareene ka tag buu Rabbi ku yidhi. Wa haada kani kitaabun, kitaab weeye, Rabbi ayaa leh, anzalnaahu, aan soo dejinnay. Qur-aanka kani waa kitaab aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, khayrkiisa Ilaahay uu badiyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii, kii mid u rumaynaya ah, bayna yadayhi, ka horreeyey. Waayahay, muxuu Ilaahay u soo dejiyey? Lilbarakati iyo walitundira, saad ugu digtid, umma alqura, Magaalooyinka yani hooyadood iyo waman dadka xowlaha magaaladaas hareeraheeda ku sugan waa Make. Waaladiina kuwa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira rumaysan, yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi kitaabka kani, wahum iyaguna yuxaafiduuna waxay xifdinayaan oy ilaalinayaan calaa salaatihim, salaadahooda ayay ilaalinayaan wey. Yahuudda waa niman edeb daranoo af xun. Nabiga ilaahayba waxay ku yidhaahdeen, nabiga ilaahayba waxay ku yidhaahdeen maa anzala allaahu calaa basharin min shayin. Marka Rabbi uu yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, bimacnaa maa cadamuuhu xaqa tacdiimihi wey. Mayna weynaynin Yahuudda Ilaahay, Ilaahay weynayntiisa ee uu mudnaa mayna weynaynin, xaqiisa mayna u garanin. Markay nebiga ku yidhaahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shayin, adigu dee nebinimaad sheeganaysaa miya? Haa, Ilaahay qof basharoo bini aadana waxba kuma soo dejinin bay ku yidhaahdeen. Maa anzala allahu calaa basharin min shayin. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacala nabigiisa marka wuxuu ku yidhi, nebi Allow, kuwaas waxaad ku tidhaahdaa haddii aad leedihiin maa anzala allahu calaa basharin min shayin, su-aashan bal ka jawaaba. Man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa? Yaa soo dejiyey kitaabka Nebiyullaahi Muuse uu la yimid, Towraat? Yaa soo deji? Man anzala alkitaab, yaa soo dejiyey kitaabka aladii jaa'a bihi Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu la yimid, isagoo nuur ah, iftiin ah, hanuun ah, nuuran linnaas, hudan linnaas isagoo ah, kitaabkaas yaa soo dejiyey? Kitaabkaasood qaybiseenoo tajcaluuna aad yeesheen, xaalaad yeesheen hu kitaabkaas qaraatiisa xaashi iyo warqadaad ka samayseen, warqaday u kala jarjareen, qaybtay rabaanna way muujinayaan, qaybtaynay rabinna way qarinayaan. Wixii Nabiyullaahi Moxamed sifaadkiisa iyo tilmaantiisu ay ku qoran tahay way qarinayaan, wixii ay rabaanna way muujinayaan. Kitaabkaasood warqado aad ka yeesheen, ka dhigteen, oo qaybna muujisaan, qayb badan in badanna qarisaan, kitaabkaas yaa Nebiyullaahi Muuse ku soo dejiyey? Hadday jawaabi waayaan waxaad tidhaahdaa Allaahu baa anzalahu dheh. Qul illaah, macnaheedu waa saas. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu ayaa anzalahu soo dejiyey. Wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, waxaa laydin baray waxaydan idinka iyo aabbayaalkiinu aydan garanaynin, yaa Ilaahay kitaabka Towraad dhexdiisa idinku baray weeye. Uma darhum fii khawdihim yalcabuuna. Maxaa waay? Haddii xaqa aad u bayaamisay, baatilkooda ha dhex mukhuurteene, ha ku dhex ciyaareene, faraha ka qaad wey, ka teg. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah ee dad badan maanta isaga jeesteenoo aan ku dhaqmaynin, akhrinaynin, yuu Rabbi ka warbixiyey kitaabkeenna. Wuxuu yidhi Qur'aanka kani waa kitaab mid qoran weeye, Rabbi uu soo dejiyey. Wa haada kitaabun anzalnaahu buu yidhi, aan soo dejinnay, Rabbi ayaa soo dejiyey, waa kalaamkiisa. Weliba Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi waa kitaab haddana mubaarakun, khayrkiisii la badiyeyoo barako badan. Qofka akhriya ku dhaqma waa degayaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kitaabkan marka waxaa naloo soo dejiyey inaan akhrinno oon ku tadabburno, macaanidiisa aan dhuuxno. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaabi. Waanadeena ayaa ku sugan iyo wacdiga dee dadkii naga horreeyey waxay sameeyeen akhbaartooda ku sugan, waxaa naga horreeya qiyaamaha yaa kitaabkan ku sugan, alxukmu fii ma baynana, xukunkeenna waxaan isku xukumi lahayn baa ku sugan. Waa kitaab dhammaystiran oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Qofkii marka kitaabkan mar ka taga wax kale raadsada oo kitaabkan ayaan wax ka waayey, xeer jajab iyo balaaye iyo fulaan baan raadinayaa, waa qof lunsan oo aan hidaaye hanuun lahayn waaya. Marka Qur'aanka kani waa kitaab Rabbi wuxuu yidhi aan soo dejinnay oo barako badanoo weliba u rumaynaya, u markhaati kacaya kutubtii ka horraysay, aan khilaafaynin. Musadiqu aladii bayna yadayh. Waxaan kugu soo dejinnay yaana in lagu dhaqmo oo haddana aad dadka ugu digtid weey. Walitundira, inaad ugu digtid Kitaabka kani fadakir bilqur'aani wey umma alquraa, magaalooyinka, yanaa magaalooyinka hooyadood waa Maka. Maka waxaa leedaha waa umm alqura, magaalooyin ay magaalooyinka oo dhan bay hooye u tahay. Waman xawlaha, iyo dadka Umulqura hareeraheeda degan. Ummulqurana waa waxa ka soo haroo dhan, Maka iyo adduunka kale waay, kulli way ku hareeraysan yihiin, unkoo dhan waay. Marka Ummulqura yanaa magaalooyinka hooyadooda oo ah Ummulqura iyo inta ku hareeraysanoo adduunkoo dhan ah, magaalooyinka kale adduunka ku yaalla ah. Litundira uma alqura waman xawlaha. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, dadka muuminiinta rumaysan, aakhiro rumaysan, kitaabka kana way rumaysan yihiin. Ma dhici karto qof le anigu aakhiraan rumaysanahay, kitaabka kana ma rumaysni, yani wax dhacaya maaha. Waaladiina yu'minuuna bilaakhira yu'minuuna bihi, bihada alkitaab. Wahum iyaguna haddana kuwa kitaabka kan rumaysan calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadahooday xifdinayaan, awqaadda, shuruudda, hay-aadka, khushuucday xifdinayaan. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun wey. Wamaa qadaruu, mayna weynaynin yahuudda wey, Allaha alla mayna weynaynin xaqa qadri, weynayntiisii xaqa ahaydee uu mudnaa mayna weynaynin. Id wakhti bayna Ilaahay weynaynin qaaluu ay ku yidhaahdeen nabiga maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bini aadan korkii, min shayin, shayna kuma soo dejinin. Markay yidhaahdeen bayna Ilaahay weynaynin weynaynta uu mudnaa. Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, yaa soo dejiyey kitaabka Towraad, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusa, nabiyullaahi Muuse uu la yimid, nuuran xaaluu kitaabkaasi yahay iftiin iyo wahudan hanuun linnaasi dadka uu yahay. Tajcaluuna xaal aad kitaabka ka yeesheen, ka dhigteen, qaraatiisa warqado, tubduuna waraaqahaasoo tubduunaha aad muujinaysaan inta aad jeceshihiin inaad muujisaan, wa tukhfuuna aad qarinaysaan waraaqahaasoo aad qarinaysaan kaiiran in badan oo ku sugan waraaqaha. Wacullimtum waxaa laydin baray maa shay lam taclamuu aydan ogeen antum idinka iyo walaa aabaa'ukumba kitaabkaas laydinku baray Towraad. Qul illaahu, marka waxay jawaab u tahay su-aasha la weydiiyey hadday ka jawaabi waayaan man anzala alkitaaba aladii ja'a bihi Muusa nuuran, soo su'aal maa. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Ilaahayba anzalahu kitaabkaas soo dejiyey dheh. Uma kadib darhum ka tag yalcabuuna fii khawdihim, baatilkooda ay ku jiraan ha ku dhex ciyaareene ka tag wey nebi Allow. Wa haada qur'aanka kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, khayrkiisa la badiyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii mid u rumaynaya ah bayna yadayhi hortiisa ahaaday ee kutubta ka horraysa. Waxaa laguu soo dejiyey in la rumeeyo iyo walitundira inaad ugu digtid kitaabka kani umma alqura, magaalooyinka hooyadood, iyo waman dadka xowla hareeraheeda degan, waa adduunkao dhane. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaysan bilaakhira yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi, qur'aanka kanay rumaynayaan. Wahum iyaguna yuxaafiduuna waxay xifdinayaan calaa salaatihim, salaadahooday xifdinayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.